Fahmaa tartamayaasha. Inta aan la fahmin sharikaadka sida tooska ah kuula tartama, waa in la fahmo sharikaadka aad waxa isku midka ah ka shaqaysaan. Sharikaadkaas ayaa intii isku istiraatiijiyo ahba dhinac la isu raaciyaa, strategic grouping. Shaandhaynta noocaan oo kale ahi waxay sharaxdaa asbaabta sharikaad isku wax ka shaqaysta qaarna faa'iido u sameeyaan, qaarna khasaare ugu dhacaan. Waxay sidoo kale fududaysaa in la aqoonsado sharikaadka aad isku istiraatiijiyada tihiin iyo kuwa aydaan isku istiraatiijiyada ahayn. Haddaan soo ururiyo, waxaa la odhan karaa iyadoo guud ahaan sharikaadka isku waxa ka shaqaysta ay wajahaan duruufo isku mid ah, ayaa haddana intii istaraatiijiyo isku mid ah raaca waxay wajahaan duruuf u gooni ah. Istiraatiijiyadaas ayaa qaarna siisa jaanis faa'iido, qaarna ku ridda bohol khasaare ah. Marka la fahmo sharikaadka aad isku istaraatiijiyada tihiin, wejiga xiga waa in la fahmo waxa aad kala mid tahay, kaga fiican tahay ama kaga liidato sharikaadka aad isku istaraatiijiyada tihiin, pairwise advantage. Sharikaadka macaamiil isku mid ah oo ku sugan deegaan isku mid ah diiradda ku haya ayaa waxaa loogu yeeraa tartamayaal toos ah. Sharikaadka noocaas ah badanaa way is og yihiin, mid walbana waxay isu diyaarisaa tartan ay la gelayso sharikaadkaas. Si loo ogaado sharikaadkaas, waxaa la isticmaalaa nidaam ay sameeyeen Macmillan, Van Putten iyo McGrath oo loogu yeero Competing under Strategy Interdependence Framework. Marka la isticmaalayo nidaamkan, ugu horrayn waxaa la xushaa sharikaadka aad isleedahay si toos ah ayay kuula tartamaan. Marka xiga waxaa la qiimeeyaa in sharikaadkaas aad deegaano isku mid ah iyo macaamiil isku mid ah diiradda ku wada haysaan. Ugu dambayn waxaa la fiiriyaa qiimaha deegaanadaas isku midka ah iyo macaamiishaas isku midka ahi sharikaadkaas agtooda ka leeyihiin. Si loo fahmo tartamayaasha, waa in la hayo macluumaad lagu kalsoon yahay. Waxaa lagu heli karaa macluumaadkaasna dhowr waddo midkood. Hal, aqoon loo leeyahay tartamaha. Waa in aqoon loo leeyahay wax kasta oo tartamuhu samaynayo iyo sida waxaasi saamayn ugu yeelan karaan shirkadaada. Waxaa iyana muhiim ah in la fahansan yahay saamaynta ay dhaqdhaqaaqyadaadu ku yeelan karaan tartamaha iyo jawaabaha macquulka ay tahay in ay ka bixiyaan. Sida keliya ee arrintaas lagu gaari karo waa in si joogto ah loo ururiyo xog dhammaystiran. Qaabka ugu fudud oo lagu ururin karo xogtaasna waa in daraasado dhammaystiran oo joogto ah lagu sameeyo tartamayaasha muhiimka ah. Labo, daraasad khaas ah. Kuma filna oo keliya in daraasado guud lagu sameeyo tartamayaasha, waxaa sidoo kale muhiim ah in marmar daraasado khaas ah lagu sameeyo tartamayaasha. Daraasadaha 224 khaaska ahi waxay daboolka ka rogaan waxyaabaha qarsoon oo daraasadaha guud dhinac maraan. Saddex, isbarbardhig. Waxaa iyana la samayn karaa in isbarbardhig joogto ah 0 0 lagu sameeyo tartamayaasha iyo shirkadda. Ujeeddada isbarbardhigu waa in aad ogaatid waxa aad ku fiican tahay iyo waxa lagaaga fiican yahay. Qaabka ugu fiican oo loo fahmo tartamayaasha waa in lasoo ururiyo xog la xiriirta tartamaha, sida maaliyadda, badeecadda, adeegyada, suuqgeynta, waxa uu ku fiican yahay. Marka laga hadlayo maaliyadda, soo ururiyaa waxyaabo ay ka mid yihiin iibka, kobaca iibka, faa'iidada iwm. Marka laga hadlayo waxa uu ku fiican yahay, waxaa la fiiriyaa waxyaabaha shirkadda bila, sare u qaada, kana dhiga mid awood tartan leh. In la ogaado magacyada sharikaadka sida tooska ah kuula tartama ujeeddadu ma aha. Ujeeddadu waxa weeye in la helo wax aad kaga fiican tahay sharikaadkaas. Baaritaano badan dabadeed waxaa la isku raacay in hantida shirkad ku gaarka ah, firm specific resources, uu yahay waxa ugu muhiimsan ee shirkadii kaga fiican tahay shirkad kale. Hantidaasi waxay noqon kartaa dad, human capital, waxay noqon kartaa maaliyad, financial capital, waxay noqon kartaa mid muuqaal leh, physical capital, waxay kaloo noqon kartaa mid mujtamac, social capital. In shirkadii ka faa'iidaysato fursad ama iska caabiso weerar, waxay labaduba ku xiran yihiin hantidaas aan sare kusoo tibaaxnay. Barson 2006 waxa uu soo jeediyey hab sharikaadku iyagoo ka duulaya hantida ay haystaan ay sare ugu qaadi karaan awooddooda tartanka. Habkaas wuxuu ugu yeeray aragtida ficilka, theory of action. Barson wuxuu ku doodaa in hardanka ka dhexeeya sharikaadku indhaha u furo sharikaadka. Indho furkaasina abuuro fiicnaanta shirkad ka fiican tahay shirkad kale. Sidee loo ilaashadaa suuqa? In shirkadii yeelato awood tartan iyo inay xagsan karto ama difaacan karto suuqeeda waa laba arrimood oo kala duwan. Qaabka shirkadii ku yeelan karto awood tartan sare baan kusoo tilmaannay. Qaybtan waxaan ku qaadaa dhigaynaa qaababka shirkadii u xagsan karto ama u difaacan karto suuqeeda. Sida ka muuqata ciwaankana, waxay noqon karaan afar miduun: cabsigelin, weerar, difaac ama wada shaqayn. Cabsiin, deterrence. Cabsiintu waa istiraatiijiyo la isticmaalo marka laga hortegayo tartame soo gelaya sayladaada ama la difaacanayo boos lagaga jiro saylad. Cabsiinta ugu wanaagsan waa in la xirto boos fiican oo cabsi geliya cid kasta oo isku dayda in ay soo weerarto suuqa. In la xirto boos fiican waxay ku xiran tahay saamiga shirkaddu ku leedahay suuqa, horumarka tiknoolajiyada iyo in macaamiishu helaan qiimayn dhinac kasta leh. Sharikaadku marka ay booskooda xagsanayaan, signaal ama senyaale 225 ayay u diraan sharikaadka kale. Signaalkaasi waxa uu noqon karaa mid run ah ama mid been ah.
Signaalka beenta ahi waa mid looga gon leeyahay in tartamayaasha lagu marin habaabiyo. Boret 1980 waxa uu buugiisa kusoo guuriyey tusaalooyin badan oo signaalo ah. Waxaa ka mid ah in lagu andacoodo in la bilaabayo badeecad adeeg cusub, in la sheegto egto in awoodda wax soo saarka ee shirkaddu sare u kacday, in suuga la soo geliyo dacaayado cabsi gelinaya tartamayaasha sida in qiimihii badeecadda qeyriin sare u kacay iwm. James 1985 wuxuu ku doodaa in cabsiintu yeelato afar walxood si ay u shaqayso. Hal, waa in ay tahay mid la rumaysan karo. Labo, shirkadda wax cabsiinaysaa waa in ay leedahay awood la og yahay oo ay ku samayn karto waxay wax ku cabsiinayso. Saddex, waa in cabsigelintu si toos ah u gaartaa ayna u fahmaan sharikaadka la cabsigelinayo. Afar, sharikaadka la cabsigelinayo waa in aan looga cabsi qabin in ay sameeyaan fal jariska xoornimo ah oo suuqa oo dhan kharibi kara. Signaalada runta ah ee sharikaadku sameeyaan waxaa ka mid ah in sicirka hoos loo dhigo si faa'iidadu u yaraato, ama marmar sicirka laga hoos mariyo qiimaha shaygu ku fadhiyo si tartamuhu khasaare u dhadhamiyo. Weerar Sun Tzu markuu ka hadlayay weerarka buugiisa The Art of War wuxuu yidhi, nooca ugu fiican weerarka waa in la weeraro istaraatiijiyadda cadowga. In saaxiibadiis la kala jejebiyo ayaa ah tan labaad. Tan saddexaad waa in la weeraro ciidankiisa. Tan ugu liidata waa in la weeraro magaalooyinkiisa. Anagoo ka duulayna aragtida Sun Tzu waxaan leenahay in la weeraro istaraatiijiyada tartamayaasha, habab badan ayaa loo weerari karaa istaraatiijiyadda tartamaha. Inta aan weerarka la qaadinse waxaa muhiim ah in si fiican loo yaqaano istaraatiijiyadiisa. Tusaale ahaan, waxaa looga hormari karaa suuq la ogyahay in uu istaraatiijiyo ahaan agtiisa muhiim ka yahay. In la weeraro saaxiibada tartamayaasha, tusaale fiican waxaa noqon kara gadashadii shirkadda gawaarida ee BMW gadatay shirkaddii Rover iyadoo ujeeddada ugu weyni ahayd in Honda aysan saaxadda soo gelin. In la weeraro ciidankiisa, qaabka ugu fiican waa in laga weeraro tartamaha meel uu ka jilicsan yahay ama ay ku adag tahay in uu difaaceeda xagsado. 16 Sun Tzu, Farshaxanka Dagaalka, waxaa tarjumay Thomas Aleri, 1988226. In la weeraro magaalooyinkiisa. Weerarka noocaan oo kale ah oo badanaa khatar badan huwan waa in tartamaha lagu weeraro meel uu ku xoog badan yahay. Mar labaad Sun Tzu waxa uu yidhi, haddaad rabtid in aad noqotid mid mar walba guulaysta waa in aad cadowgaaga iyo naftaadaba si fiican u taqaanid. Haddaad rabto in aad noqoto mid marna guulaysta marna laga guulaysto waa in aad ama cadowgaaga ama naftaada si fiican u taqaano. Haddaad rabto in aad noqoto mid aan marna guulaysan waa in aadan naftaada iyo cadowgaaga midna aqoon. Si kastaba ha ahaatee, inta aadan tartamaha weerarin waa in aad si fiican u taqaanid suuqa iyo tartamaha labadaba. Haddii la garanayo tartamuhu meelaha uu ku liito iyo radi ficilka uu samaynayo, waxay u badan tahay in laga guulaysan karo tartamaha. Suuqa waxaa lagu metelaa goobta dagaalka. Sida aqoonta loo leeyahay goobta dagaalku faa'iido weyn ugu leedahay generaalka samaynaya qorshaha dagaalkaas ayaa aqoonta loo leeyahay suuquna faa'iido weyn ugu leedahay maamulaha diyaarinaya istaraatiijiyadii uu ku difaacan lahaa suuqiisa. Kotler 1994 iyo James 1985 waxay soo jeediyeen qaabab loo weerari karo tartamayaasha. Inkastoo qaababka ay soo jeediyeen kala duwan yihiin, haddana wax badan ayay wadaagaan. Hal, weerar foolka fool ah. Weerarka noocaan ahi wuxuu la mid yahay weeraradii Sun Tzu ku tilmaamay kan ugu liita. Weerarkan waa mid la weerarayo meelaha tartamuhu ugu awoodda badan yahay. Tusaale fiican waxaa noqon kara in la weeraro istaraatiijiyadda suuqgeyn ee shirkadda kula tartamaysa ama in hoos loo dhigo sicirka shirkadda kula tartamayso badeecadeeda ku gado. Labo, docka weerar. Marka tartamaha laga weeraro meelaha uu ku liito ayaa loogu yeeraa docka weerar. Waxaa dhici karta in la weeraro waddan ama gobol tartamuhu uusan awood fiican ku lahayn ama badeecad adeeg uusan aad ugu fiicnayn. Badanaa marka la samaynayo weerarada noocan oo kale ah waxaa loo fuliyaa si dhumaalaysi ah. Saddex, hareerayn. Marka la isticmaalayo weerarka noocaan oo kale ah, hal mar ayaa jihooyin badan laga soo weeraraa tartamaha. Ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay weerarka noocaan oo kale ah waa in macaamiisha lagala wareego tartamaha iyadoo wax kasta oo tartamuhu ku fiicnaa lagaga fiicnaanayo. Afar, jamhadayn, guerrilla warfare, waa weeraro isdaba joog ah oo lagu qaado meelaha tartamuhu ka jilicsan yahay, liito. Ujeeddadu waa in maalinba waxoogaa sare loo qaado xoogga suuqa aad ku leedahay si marka dambe aad suuqa xooggiisa ula wareegto. Sharikaadka sameeya weerarka noocaan oo kale ah waxay isticmaalaan aalado ay ka mid yihiin sicir dhimid. Noocyada weerarada ah ee aan sare ku soo xusnay waxay ka hadlaan oo keliya sida wax loo weeraro ee kama hadlaan aaladaha la isticmaalayo. 227. Nooca hubka ama ciidanka. Mar kale Kotler 1994, aan ka faa'iidaysano aaladaha tools la isticmaalo marka wax la weerarayo. Sicir jebin, price discounting. Ujeeddada ka dambaysa waa in suuga lasoo dhigo badeecad adeeg la mid ah badeecadda adeega tartamaha iyadoo sicirkuna ka hooseeyo. Marka aaladan la isticmaalayo waxaa muhiim ah in isticmaala macaamiisha laga dhaadhiciyo in badasho yihiin waxa keliya ee ay ku kala duwan yihiin yahay sicirka.
Isku mid sicir jaban, tayo hoose. Marka la rabo in la soo jiito macaamiisha sicirka keliya uu agtooda muhiimka ka yahay, waxaa la sameeyaa alaab tayadeeda iyo sicirkeeduba hooseeyo. Alaabta noocaas ahi waa mid muuqaal ahaan soo shabahda alaab tayo fiican leh, sicirkeeduna sarreeyo. Sicir la mid ah, tayo ka sarraysa. In suuqa lasoo dhigo badeecad ka tayo sarraysa badeecadii suuqa taalay, sicirkuna uu la mid yahay kan tartamaha ma aha wax fudud in la dhaqangeliyo, waayo waxay wax badan ku xiran yihiin hadba sida macaamiisha looga dhaadhiciyo arrintaas. Tayo sare, sicir sare. Badanaa istiraatiijiyadan waxaa la isticmaalaa marka la daboolayo baahida suuq gaar ah, sida badeecadda ay qaataan dadka dabaqada sare. Halkii shay oo laga dhigo dhowr nooc. Marka la isticmaalayo aaladan, halkii shay ayaa waxaa laga dhigaa dhowr nooc oo mid walba suuq gooni ah ama macaamiil gooni ah awoodda saarayo. Hal abuurnimo. Hal abuurnimadu waxay ku imaan kartaa qaabab kala duwan. Waxaa laga yaabaa in isla shaygii la casriyeeyo ama isticmaalkiisa wax laga beddelo. Waxaa sidoo kale laga yaabaa in si ka duwan sidii hore loo soo xirxiro backage. Xayeysiinta oo sare loo qaado. Ugu danabayn waxaa iyana sare loo qaadi karaa miisaaniyadda xayeysiinta. Difaac. Si loo sameeyo difaac buuxa, waxaa muhiim ah in la og yahay goorta lagu soo weerarayo. Sida keliya ee lagu ogaan karona waa in la hayo xog dhammaystiran. Waxaa iyana muhiim ah in xogtaasi tahay mid lagu kalsoonaan karo. Waxyaabaha iftiimin kara in weerar lagugu soo yahay waxaa ka mid ah sharikaad cusub oo suuqaaga soo galay. Sharikaad aad isku suuq ku jirteen oo bilaabay in ay macaamiishaada bartilmaameed ka dhigtaan. Isku day la isku dayayo in wax laga beddelo qaabka suuqu u shaqeeyo. Isku daygaasi waxa uu noqon karaa tiknoolajiyadii oo wax laga beddelo, qaabkii badeecadda loo gaarsiin jiray macaamiisha oo wax laga beddelo, iyo in xiriir cusub lala yeesho macaamiisha. 228. Dhaqdhaqaaq aan dabiici ahayn, sida in la badiyo shaqaalaha, sicirka oo hoos loo dhigo, wax soo saarka oo la badiyo iyo in miisaaniyadda cilmibaarista la kordhiyo. Marka la dareemo in weerar lagugu soo yahay ama weerarkii bilaabmayba, waxa ugu horreeya ee laga wada hadlo, go'aana laga gaaro, waa in difaac la galo iyo in kale. Waxaa muhiim ah in qiimayn buuxda lagu sameeyo awoodda shirkadda iyo hantida ay haysato si loo ogaado in aad difaac geli karto iyo in kale. Waxaa iyana muhiim ah in lagu baraarugsanaado in dib u gurasho keeni karto in lagugu soo durko dhiirado ilaa ugu dambayn suuqa lagaa saaro. Mar kale aan dib u booqano qoraalada ciidanka si aan u fahanno qaababka difaaca. 1. Difaac buuxa. Ujeeddada ka dambaysa difaaca noocaan ah waa in la dhiso layman difaac oo cadowgu uusan sina usoo dhaafi karin. Marka laga hadlayo ganacsiga, ka duwaanshaha ayaa ah tusaalaha ugu differentiation. Waxyaabaha aad kaga duwan tahay fiican tartamuhu waxay noqon karaan muuqaalka, sicirka, tayada, qaabka iwm. 2. Weerar celis. Weerar celiska ugu fiican waxaa lagu tilmaamaa in tartamaha laga weeraro meel uu ka jilicsan yahay. 3. Weerar curyaamin ah. Marka la fahmo nooca weerarka ee tartamuhu maagan yahay, waxaa lagu qaadi karaa weerar fajiciso ah. Wada shaqayn. Marka shirkadii aysan awoodin in ay ka itaalroonaato shirkad kale, waxaa badanaa sharikaadka dhexmara wada shaqayn, cooperation. Wada shaqaysi wuxuu yimaadaa marka labada shirkadood isku awood yihiin dhanka hantida. Wuxuu sidoo kale imaan karaa haddii ay og yihiin in khasaaraha ka soo gaaraya iska horimaadku keeni karo suuq ka bax, failure. Sharikaadka noocaas ah badanaa waa iska ilaaliyaan in ay ku tartamaan sicir. 229 cutubka 13 aad maaliyadda shirkadda. Lacag aan rasiid la qaadanin laguma darin xisaabaadka. Hamurabi 2000. Maalgashadayaashu waxay leeyihiin xasuus aad u gaaban. Roman Abr. Mid ka mid ah culaysyada aadka u waaweyn ee soo wajaha sharikaadka yaryar ayaa lagu tilmaamaa helitaanka maalgelin ku filan. Dhibaatadaas eber eber asbaabo la xiriira jahwareerkii dhaqaale iyo haraatidii jahwareerkaas kasii daraya maalinba maalinta ka dambaysa waxaa loo tiiriyaa maalgeliyaasha oo maalinba maalinta ka dambaysa baranaya nidaamyo cusub oo ay ku kala ogaan karaan fikradaha fursado maalgelin leh iyo kuwa aan lahayn. Helitaanka maalgelin waxaa sidoo kale saldhig u ah qorshe ganacsi oo lagu kalsoonaan karo. Cutubkan waxa uu ka kooban yahay laba qaybood. Qaybta hore waxay qaadaa dhigaysaa guud ahaan meelaha sharikaadka yaryari ka heli karaan maalgelin, gaar ahaan meelaha laga helo maalgelin xalaal ah, waafaqsan diinta Islaamka. Waxay sidoo kale qaybtani dul istaagaysaa dhibta sharikaadka yaryari la kulmaan markay baadigoobayaan maalgelin. Qaybta labaad waxay sawir ka bixinaysaa waraaqaha xisaabaadka maaliyadda 231. Xaggee laga helaa maalgelin? Dadka Wall Street waxba ma bartaan, wax walbana way iloobaan. Benjamin Graham. Meelo kala duwan ayaa sharikaadka yaryari ka heli karaan maalgelin. Meelahaas waxaa loo kala saaraa gudaha, internal, iyo dibadda, external. Gudaha waxaa hoos yimaada hantida qofku leeyahay, sida wixii marax ama kayd uu meel dhigtay, iyo wixii deeq, dayn ama kaalo uu ka heli karo qoyskiisa, eheladiisa ama saaxiibadiis. Meelaha dibadda ah ee sharikaadka yaryari lacag maalgelin ah ka heli karaan waxaa ka mid ah bangiyada iyo maalgeliyaasha, ha noqdeen hal qof ama sharikaad. Waddamada qaarkood waxaa jira lacago dayn ah ama deeq ah ama labadaba isugu jira oo ay dowladdu bixiso, looguna talogalay sharikaadka yaryar.
Deymaha, oo inta badan ay bixiyaan bangiyadu, waxay noqon karaan kuwo wakhtigoodu dhow yahay, short term loan, ama kuwo wakhtigoodu dheer yahay, long term loan. Deymaha nooci hore waa kuwo bixintooda lagu jaangooyey sannad iyo wixii ka yar. Deymaha noocaas waxa ugu caansan deymaha lagu qaato alaabta, trade credit. Deymaha noocaan ah waxaa baahi weyn loo qabaa marka si ku meel gaar ah loogu baahdo maalgelin. Deymaha nooca dambe oo wakhtigoodu ka badan yahay hal sano waxaa sida qaalibka ah loo isticmaalaa in ganacsiga lagu kobciyo, sida in lagu soo gato mashiino, qalab, dhisme iwm. Daraasado badan ayaa muujiyey in sharikaadka yaryari dhib kala kulmaan bangiyada markay dayn ka dalbadaan. Marka laga soo tago in sharikaadka yaryari aysan hore dayn u qaadan, lack of credit history, dadka bilaabayaana badanaa aysan haysan hanti ma guurto oo rahan ahaan ay bangiga u dhigaan, lack of collateral. Sharikaadka yaryari markay dayn weydiistaan bangiyada, laba arrimood oo kale ayaa bangiyadu ka baqaan. Meesha tan hore la xiriirto cabsi ay ka qabaan in ay lacag daymiyaan shirkad aan mudnayn in lacag la daymiyo, adverse selection. Tan dambe waxay la xiriirtaa cabsi laga qabo in shirkaddu wixii lacagta ay u daymatay wax aan ahayn u isticmaasho ama ku samayso, moral hazard. Arrinta hore waxaa badanaa loo aaneeyaa xog xumi, asymmetric information, meesha arrinta dambe loo tiiriyo dhibaato la xiriirta sidii loola socon lahaa waxa shirkaddu u adeegsanayso lacagtii ay daymatay. Daraasado badan oo lagu sameeyey cabsida bangiyada iyo hay-adaha deymaha bixiya ka qabaan sharikaadka yaryar ayaa muujiyey in labadaas arrimoodba ka jiraan wadamada Midowga Yurub oo dhan, Dekins and Hussein 1992. Dad badan ayaa soo jeediya in sharikaadka yaryari rahmad dhigtaan bangiyada si loo xalliyo dhibaatooyinka sare ku xusan. Inkastoo bangiyadu soo dhoweeyaan arrinta rahmadda, haddana dadka oo dhan ma haystaan hanti ma guurto ah sida guri iwm. Dadka haysta qudhoodu kuma jacsana arrintaas sababo la xiriira qiimaynta, valuation, iyo kharashaadka fuulaya aawadood. Daraasado badan oo lagu sameeyey meelaha ganacsatada yaryari ka helaan maalgelimaha ayaa muujiyey in meesha ugu muhiimsani tahay 232. Lacago kayd u ahaa, personal saving, ama lacago ay ka heleen dad qaraabadooda ama saaxiibadooda ah. Daraasado kale ayaa muujiyey in dumarka iyo dadka laga tiro badan yahay, minorities, ee wadamada galbeedku wajahaan dhibaato ka fara badan tan ay wajahaan ganacsatada kale ku dhaqan asbaabo la xiriira jahwareerkii dhaqaale ee 2007, 2009 iyo haraatidii jahwareerkaas ee 2010, 2011 iyo cabsida joogtada ah ee wadamada reer galbeedku ka qabaan in jahwareerkaasi soo laabto ayaa sidoo kale adkaysay, meelaha qaarkoodna sida Giriiga, waxaan macquul ahaynba ka dhigtay in sharikaadka yaryari helaan deymo ama maalgelimo. Daraasad ay dhowaan soo bandhigtay OECD 2012 ayaa muujisay in marka laga soo tago dhowr waddan, sharikaadka wadamada ku bahoobay OECD oo dhan ay soo wajaheen dhibaatooyin ka badan kuwii ay markii hore kala kulmi jireen deymaha iyo maalgelimaha. Daraasadaasi waxay muujisay in meesha sharikaadka oo dhan ay saamaysay ay misana si aad ah oo ka xanuun badan sida ay dadka kale u saamaysay ay u saamaysay dumarka iyo dadka ajnabiga ah. Annagoo ka duulayna dhibaatooyinka dadka ajaanibta ah ee ku dhaqan galbeedku kala kulmaan helitaanka maalgelin ayaan ganacsatada Soomaalida weydiinay su'aal la xiriirta sida ay ku helaan lacagta maalgelinta ah ee ay u baahan yihiin. Xogtaas oo aan ka soo ururinay shan waddan, Boqortooyada Ingiriiska, Kanada, Maraykanka, Norway iyo Ustaraaliya, ayaa muujisay in farqi weyni uusan u dhexayn meelaha ay ka helaan lacagaha maalgelinta. Sida ka muuqata sawirka hoose, isha ugu weyn ee Soomaalidu ka helaan maalgelinta waa dhigaal ama kayd ay samaysteen. Inkastoo ay aad isugu dhow yihiin, haddana waxaad arkaysaa in Norway xagga dhigaalka ugu roon tahay, meesha Kanada ay ugu hoosayso. Arrimo la xiriira helitaanka shaqooyinka, heerka dakhliga iyo lacagaha kale ee caawimada ah ee qofka soo gala ayaa laga yaabaa in arrintaas lagu sharixi karo. Haddaad fiiriso deymaha laga qaato bangiyada, waxaad arkaysaa in Kanada 1-1 ugu sarrayso, meesha Norway ugu hoosayso. Wakhtiga dadkaasi joogeen, heerka dhexgalka, fudaydka lagu heli karo lacagahaas iyo heerka wacyi ee dhinaca diinta ayaa lagu sharaxaa asbaabta keenta in la macaamilka bangiyadu ku badan yahay Kanada marka loo fiiriyo waddamada kale. Inkastoo dadka qurbaha jooga oo dhammi aad uga cawdaan siday ku heli lahaayeen maalgelin, haddana waxaa muuqata in ay adag tahay in cabashadooda la garowsado. Garowsho la'aantaasi waxay salka ku haysaa daraasad Shire 2005 ku sameeyey Soomaalida ku dhaqan Boqortooyada Ingiriiska. Daraasadaas oo la xiriirtay helitaanka maalgelin, Access to Finance, waxay muujisay in Soomaalidu aaminsan yihiin in loo baahan yahay maalgelin saddex jeer ka badan tan dadka kale u baahan yihiin marka la bilaabayo ganacsi. Daraasadaasi waxay muujisay in xog iyo xirfad la'aan saldhig u tahay aaminaadaas. Aaminaadaas khiyaaliga OECD 2012, maalgelinta SME-yada iyo ganacsatada 2012, buundada OECD, OECD Publishing. Htk doi org 1017879789264166769 N233. Ah iyo in loo baahan yahay maal aad u fara badan ayaana dad badan ka hor taagan in ay yagleelaan ganacsi. Sawirka 131.
Soomaalida iyo meelaha ay ka helaan lafagaha ay ku bilaabaan ganacsiga. 9050751570605403020108111811110. Maalgelin xalaal ah. Guud ahaan dadka muslimiinta ah, gaar ahaan kuwa ku nool wadamada nidaamka bunuugta islaamku uusan horumarsanayn ama weli gahayrin, waxay la kulmaan dhib dheeri ka ah tan ay la kulmaan muslimiinta kale. Dhibtaasi waxay la xiriirtaa sidii ay ku heli lahaayeen maalgelin xalaal ah. Maalgelinta xalaasha ahi waa mid ka fayow dhammaan waxyaabaha xaaraanta ah oo dhan. Mid ka mid ah waxyaabaha xaaraanta ah oo casrigan dambe nolosha ka mid noqday, dadka qaarkiisna la arko in ayba la yaabaan, waa waxa loogu yeero ribada. Ribadana luqad ahaan waxaa lagu micneeyaa siyaado, dheeri ama kobac. Marka laga hadlayo dhinaca islaamkana, ribadu waa dheeri ama siyaado la siiyo qofkii deynta laga qaatay. Deyntaasi ha noqoto lacag caddaan ah ama badeecad sida cunto. Ribada waxaa loo kala saaraa laba nooc, ribada deynta iyo ribada dheeriga ah. Nooca hore oo loogu yeero riba alnasiya ama riba aljahiliya waxay badanaa dhalataa marka qof dayn ka qaato qof ama bangi, dabadeedna lacagtii asalka ahayd, principal iyo dheeri, dulsaar uu ku bixiyo wakhti cayiman. Ribada noocaas ah oo ah tan maanta bunuugta caalamka intooda badani ku dhaqmaan waxaa xaaraantimeeyey Qur-aanka Kariimka ah. Aayaadka lagu xaaraantimeeyey oo soo kala degay afar jeer waxa ugu horreysay aayada 39 aad ee Suuratul Arruum, waxa xigtay aayada 161 aad ee Suuratul Annisa, dabadeedna aayada 130 aad ee Suuratul Alcimraan. Waxa ugu dambaysay aayaadkaas aayadaha 27579 ee Suuratul Albaqara. Nooca labaad ee ribada oo loogu yeero ribada dheeriga ah ama riba alfadl waxaa xaaraantinimeeyey Rasuulka, nabadgeliyo iyo naxariisi korkiisa ha aatee. Ribadaas waxay qaadataa laba muuqaal. Midda hore oo 234 caanka ah waxay dhacdaa marka laba shay sida timir, lacag ama dahab la isku beddesho iyadoo mid la siinayo dheeraad. Isku beddelashadaasi waxay noqon karaa mid markaas dhacaysa spot ama mid wakhti u dhexeeyo timelag. Nooca dambe waxa uu dhacaa marka uu qof qof kale wax deymiyo isagoon ku xirin shardi ribo, laakiin uu si aan toos ahayn uga faa'iido deyntii. Arrintaas oo ku cad axaadiista Rasuulka scu, sida xadiidkii Anas ibn Maalik, Rasuulka scu wuu reebay in wax abaal ah aad ku hesho wax aad qof deymisay, ha noqdeen cunto lagu siiyo ama daabad, gaadiid lagugu qaado ama hadiyad. Diinta islaamku waa xaaraantinimaysay ribada nooc ay tahay iyo qaab kasta eber eber ay leedahay intaba. Culimada casrigan iyo kuwii hore dhammaantoodna way ku kulansan yihiin xaaraantinimada ribada. Waxay sidoo kale ku kulansan yihiin in ribada bunuugtu tahay tii Ilaahay iyo rasuulkiisu xaaraantinimeeyeen. Haddii la xaaraantinimeeyey ribada, micnuhu ma aha in aan la heli karin maalgelin. Maalgelin xalaal ah waxaa laga heli karaa meelo badan oo ay ka mid yihiin maalgeliyaasha ku shaqeeya nidaamka aan ribada ku dhisnayn. Waxaa sidoo kale laga heli karaa bunuugta islaamiga. Bunuugtaas oo maalgelimo siiya ganacsatada waxay ku shaqeeyaan nidaamyo fara badan oo ay ka mid yihiin mudaraba, mushaaraka, murabaxa, beycu salam, istisna, ijara, almuqarada iyo nidaamyo kale oo fara badan. Inkastoo ay fiicnaan lahayd in mid walba xoogaa laga yidhaahdo, haddana bogaga oo nagu yaraaday aawadeed waxaan ku ekaysanaynaa saddexda ugu caansan. Wixii intaas dheerna waxaad ka akhrisan kartaa buugga Bangiyada Islaamka. Nidaamyadani ma aha kuwo ku kooban bunuugta oo keliya ee waxaa sidoo kale isticmaala cid kasta oo rabta in ay maalgelin siiso qof kale. Musharakah oo lagu tilmaamo nooca ugu caansan nidaamyada maalgelimaha islaamiga waxa uu dhex maraa bangiga iyo qofka raba in uu bilaabo ganacsiga. Wuxuu sidoo kale dhex mari karaa dad raba in ay ganacsi wada bilaabaan. Waa nidaam wax isku darsi ah. Waxa la isku darsanayo waxaa culimada badankeedu qabaan in uu noqdo lacag caddaan ah ama caddaan loo rogi karo. Marka wax la isku darsado, ka shaqaynta ganacsiga qof kasta xaq ayuu u leeyahay in uu ka qayb qaato. Haddii faa'iido timaado waxaa loo qaybsadaa sidii lagu heshiiyey. Haddiise khasaare yimaado, qof walba waxa ku soo aadaya in u dhiganta lacagtuu maalgashaday. Mushaarakadu waxay noqotaa laba nooc miduun, mid ku kooban mashruuc cayiman oo la dhammaanaysa mashruucaas iyo mid yaraanaysa, diminishing. Nooca dambe oo badanaa loo isticmaalo guryaha, warshadaha iwm, waa nooc qofku maalinba qayb ka mid ah saamigii bangiga ama qofka kale gadanayo ilaa hantidu ku wada wareegto. Tusaale ahaan, qof ayaa raba in uu bilaabo warshad yar oo soo saarta raashinka diyaarsan. Shire Said Cali 2014, Bangiyada Islaamka, Leicester, Buux Publications 235. Waxaa bangigu shirkadaas ku darsaday 4 eber, qofkuna 6 eber. Waxaa ku heshiiyeen in qofku sannadba 1 eber ka mid ah saamiga bangiga gato ilaa uu gato dhammaan saamiyada bangiga, shirkaduna ku wareegto qofka. Inta aynaan mawduucan ka bixin, aan hal nooc oo mushaarakada ka mid ah oo meelo badan laga adeegsado, si khaldana loo adeegsado, tusaale ka soo qaadano. Kasoo qaad in la dhisayo guri ama warshad qiimaheedu noqonayo 10000000000 10 milyan. Sidoo kale kasoo qaad in dhismahaas ay uga qaybgalayaan si isleeg 1 eber qof.
Qof kastana saamiga uu mashruuca ku darsaday noqonayo 100000000. Kasoo qaad in qof rabo in uu saamigiisa gado, su'aashu waxay tahay goormee gedi karaa, inteese ku gedi karaa? Sidaan sare kusoo sheegnay, qofku mushaarakada markuu rabo ayuu ka bixi karaa, saamigiisana ama suuqa ayuu ka gedi karaa ama dadka shirkadda kula jira ayaa ka gadan kara. Marka laga hadlayo iibka noocaan ah, laba xaaladood ayaa la kala saaraa: hal, in hawshii dhismuhu bilaabmatay oo lacagtii la maalgeliyey, iyo labo, in hawshii weli aysan bilaamin lacagtiina sideedii loo hayo. Xaaladda hore qofku saamigiisa inta uu rabo ayuu ku gedi karaa. Laakiin xaaladda dambe wax ka badan inta saamigiisu ahaa kuma gedi karo, waayo Islaamka lacag sideeda lacag uma dhasho ee waxay wax ku dhashaa in ay shaqayso. Mudaaraba nooca labaad oo loo yaqaan mudaarabada waxa uu dhex maraa bangiga ama qof haysta lacag, rabulmaal, iyo qof haysta xirfad, mudarib. Meesha rabulmaalku miiska keenayo lacag, qofku wuxuu keenaa xirfad. Dhowr walxood ayaa noocaan iyo noocii hore, mushaaraka, ku kala duwan yihiin. Meesha mushaarakada labada dhinacba la yimaadaan lacag, noocaan hal dhinac ayaa la yimaada lacagta, dhinaca kalena xirfad. Meesha noocii hore labaduba ka qayb qaataan maamulka, noocaan rabulmaalku kama qayb qaato maamulka. Meesha mushaarakada labada dhinac wadaagaan khasaaraha, noocaan khasaaruhu wuxuu korka uga dhacayaa maalgeliyaha, rabulmaal. Meesha mushaarakada hantida la wada wadaagay, mudaarabada wixii hanti ah waxaa leh maalgeliyaha. Mudaarabadu waxay noqon kartaa mid xadidan, almudarabah almuqayada, ama mid aan xadidnayn, almudarabah almutlaqa. Meesha nooca hore maalgeliyuhu xadido nooca ganacsi ee maalgelinta lagu samaynayo, nooca dambe waxa uu hawshaas u dhaafaa xirfadlaha. Si mudaarabadu u noqoto mid waafaqsan sharciga, waa in sida loo qaybsanayo faa'iidada lagu heshiiyo inta aan ganacsiga la bilaabin. Qaabkii ay rabaan ayay u qaybsan karaan faa'iidada, marka laga soo reebo in qof la siiyo lacag go'an oo faa'iidada ka mid ah ama in qof loo cayimo faa'iido go'an. Tusaale ahaan, haddii lacagta la maalgashay tahay 10000000, lama oran karo 1000000 oo faa'iidada ka mid ah ama 20 oo faa'iidada ka mid ah waxaa la siinayaa maalgeliyaha. Inta kalena waxaan u qaybsanayaan sidii aan ku heshiinay. 236 Si la mid ah mushaarakada, labada dhinac kii doona ayaa soo afjari kara heshiiska. Waxaa keliya oo la shardiyaa in uu kan kale siiyo wakhti ku tilan, notice. Waxaa dhacda marmar in labada nidaam ee hore, musharaka iyo mudaaraba, la isku daro. Tusaale ahaan, meesha mudaarabada maalku ka imaanayay maalgeliyaha, nidaamkan qayb ka mid ah maalka ayaa ka imaanaysa farsamayaqaanka. Tusaale ahaan, Saacid ayaa Cali siiyey 50000 oo mudaaraba ah. Cali oo hawsha ganacsiga wadi lahaa ayaa lacagtii wuxuu ku darsaday 5000 kadib markuu oggolaansho ka helay Saacid. Heshiiska noocaas ah ayaa noqda mudaaraba iyo mushaaraka isla socda. Haddii khasaare yimaado, Cali waxaa ku soo aadaya 9, meesha 9 1 ay ku soo aadayso Saacid. Haddii faa'iido timaado, marka hore Cali waxaa gooni loo dhigayaa 9 faa'iidada, inta soo hartana waxay u qaybsanayaan siday ku heshiiyeen. Muraabaxa. Muraabaxa luqa ahaan waa iib sale. Waxaa keliya oo iibkani kaga duwan yahay iibyada kale waa in la sheego qiimaha shayga markii hore laga soo bixiyey. Waayahan dambe muraabaxada waxaa si aad ah u isticmaala bangiyada Islaamka ah. Waxayna badanaa isticmaalaan marka lasoo gadanayo qalab warshadeed ama wax lala soo degayo, import. Waxaa sidoo kale waayahan dambe aad loogu isticmaalaa marka la gadanayo hanti ma guurto ah, siiba guryaha. Marka nidaamkan la isticmaalayo, ganacsadaha ayaa bangiga u gudbiya waxa uu u baahan yahay. Dabadeedna bangiga ayaa soo gata shaygii, kadibna kasii gada ganacsadaha isagoo ku darsanaya faa'iido marka uu ku wareejinayo shayga ganacsadaha. Waxaa loo shardiyaa in bangigu u sheego qiimaha uu shayga kasoo bixiyey si loo kala arko qiimaha shayga iyo faa'iidada. Sidaan sare ku sheegnay, muraabaxa waa iib. Si iibku u noqdo mid xalaal ah iyo waafaqsan hadyiga Rasuulka SCW, waxaa loo shardiyaa dhowr shay: in waxa la kala gadanayo yahay wax jira marka la kala gadanayo, in dhinaca wax gadaya uu isagu leeyahay mulkigiisana yahay waxa uu gadayo, in iibku dhaco markaas, instant, in waxa la gadayo qmo leeyahay, waa in waxa la gadayo uusan ahayn wax aan loo isticmaali karin wax xaaraam ah mooyee wax kale, waa in uu yahay wax la fahansiiyey loona caddeeyey gataha, waa in uu yahay waxa la gatay wax keenistiisa la hubo, in qiimaha la hubo, in iibku uusan ahayn mid shardi ku xiran yahay. Culimo badan ayaa dareen ka muujiyey qaabka bunuugta Islaamku u isticmaalaan muraabaxada. Culimadaas qaarkood waxay sheegaan in faandadu aysan wax xiriir ah la lahayn qiimaha shayga laga soo bixiyey ee ku salaysan tahay dulsaarka. Nienhaus 1983 daraasad uu ku sameeyey sida muraabaxada looga isticmaalo waddanka Bakistan waxa uu sheegay in aysan wax weyn ka duwanayn nidaamka ribada ku salaysan marka laga reebo magaca. 237. Qorshaha maaliyadda, financial plan. Maaliyaddu waa tiir la'aantiis ganacsi uusan istaagi karin. Cid kasta oo fududaysata maaraynta maaliyaduna waxay u badan tahay in ay ku dambeeyaan fashil. Qorshaha maaliyaddu waa aalad mulkiile maamulaha ama entrepreneurka u fududaysa sidii uu maamul buuxa u maamuli lahaa shirkadda.
Si maamul buuxa loo maamulo sharikaadka, waxaa lama huraan ah in xog maaliyadeed oo dhammaystiran, nidaamsanna maamulka la hordhigo. Xogta nidaamsan waxay maamulka fududaysaa in si ay go'aan u gaaraan ay ogaadaan xaaladda maaliyadeed ee shirkadoodu ku sugan tahay. Nasiib darro, dad badani ma siiyaan qorshe maaliyadeedka ahmiyadda uu mudan yahay marka ay ganacsiga bilaabayaan. Tusaale ahaan, daraasad dhowaan lagu sameeyey waddanka Maraykanka, USA, ayaa muujisay in saddexdii ganacsi oo cusub mid ka mid ahi sameeyo qorshe maaliyadeed, halka labada kale aysan tiradaba ku darsan. Daraasad kale ayaa muujisay in wax ka yar hal hal ay si fiican u dhuuxaan macluumaadka xisaabaadka maaliyaddu xambaarsan yihiin. Xog aan ka soo ururinay ganacsatada Soomaaliyeed ee ganacsiga ku leh gudaha Soomaaliya iyo meelo ka baxsan Soomaaliya ayaa muujisay in sharikaadka yaryari ee ka dhisan gudaha Soomaaliya gebi ahaanba aysan lahayn nidaam maaliyadeed. Waxaa intaas weheliya in aysan niyadda ku hayn in ay samaystaan nidaam maaliyadeed mustaqbalka dhow. Sharikaadka yaryar ee ka dhisan waddamada galbeedka waxaa khasab ku ah in ay sameeyaan xisaab xir sanadle ah. Marka laga reebo wax u muuqaal eg xisaabaad maaliyadeed oo loogu talagalo hay-adaha canshuuraha, sharikaadkaas laftigoodu ma laha nidaam maaliyadeed iyo mid xisaabeed oo dhammaystiran midna. Sharikaadka dhexe iyo kuwa waaweyni inkastoo ay leeyihiin nidaam maaliyadeed, haddana nidaamkaasi ma aha mid dhammaystiran. Nidaamka maamulka oo aan fiicnayn, heerka aqoonta shaqaalaha oo hooseysa, iyo iyadoo aysan jirin wax cadaadis ah oo kaga imaanaya waddamada ay ka diiwaangashan yihiin ayaa sabab u ah in aysan sharikaadkaasi lahayn nidaam maaliyadeed oo dhammaystiran. Asbaabo la xiriira nidaam maaliyadeed la'aan ayaa ka dhiga wax aad u adag ama aan macquul ahayn in la falanqeeyo maaliyadda xisaabaadka ee sharikaadkaas. Falanqayn la'aantaasi waxay keentaa in sharikaad badani ku dhacaan dabin ay ka badbaadi lahaayeen haddii ay lahaan lahaayeen nidaam maaliyadeed oo fiican. Khilaaf iyo dhammaan Wall Street Journal, Luulyo 25, 1990, bogga 31. Richard McMahon iyo Scott Holmes, 1991, Maaraynta maaliyadda yaryar, dib u eegista suugaanta. Joornaalka Maaraynta Ganacsiga Yaryar 238. Meertada maaliyadda ee shirkadda. Sida ka muuqata sawirka hoose, meertada maaliyadda ee shirkaddii waxay ka bilaabmataa maalgelin. Maalgelintaasi waxay noqon karaan lacag kayd ahayd oo qofka maalgelintaasi waxay u tiilay, saami laga gaday kale, share capital, dayn lasoo deyntay. Lacagtaas waxaa loo isticmaalaa in lagu soo gato wixii hanti loo baahnaa, waxaasi ha noqdeen guurto ama ma guurto. Ama sida ka muuqata sawirka 132, tallaabada saddexaad waa in shirkaddu bilowdo in ay wax gado. Lacagaha ka soo xirooda iibka waxaa laga jaraa gadashooyinka, purchase, waxaad markaas gaaraysaa faa'iidada dhafan, gross profit. Faa'iidada dhafan waxaa ka go'a kharashaad fara badan oo ay ka mid yihiin qarashka howlgalka iyo kharashka dulsaarka. Kharashaadka howlgalka, operating costs, waxaa ka mid noqda mushaharooyinka, suuqgeynta, adeegyada iwm. Faa'iidadii isku dhafnayd marka laga jaro kharashaadka waxaa la gaaraa faa'iido sugan, net profit. Sawirka 132. Meertada lacagta maalgelin la helo: 1, lacag kayd ah, saami dayn. 6, faa'iido dib ugu noqotay shirkadda, dheefta saamileyda, dividends, lacagta ka baxaysa ganacsiga. 2, hanti la soo gato, maguurto guurto, canshuur. 5, faa'iido sugan, qarashka dulsaarka, interest costs, qarashyada hawlgalka, operating kharashka. 3, libka oo la bilaabo. 4, faa'iido dhafan. Faa'iidada sugan dhammaanteed dib uguma noqoto khasnada shirkadda iyadoo gumarti ah ee waxaa laga jaraa dhowr lacagood oo ay ka mid yihiin canshuuraha, dheefta saamileyda, dividends, haddii shirkaddu 239 tahay saamiley, ama lacagta mulkiiluhu qaato hadday tahay gedisley. Lacagtaas wixii ka soo hara waxay dib ugu noqotaa khasnada shirkadda. Warqadaha xisaabaadka maaliyadda. Ujeeddada loo diyaariyo warqadaha xisaabaadka maaliyaddu waa in la akhriyo, la falanqeeyo, lagalana soo dhex baxo xog gundhig u noqota go'aamada shirkadda. Warqadaha xisaabaadka maaliyadda ee aan halkan kula fagurayno waxay ka kooban yihiin saddex warqadood: warqadda miisaanka, balance sheet, warqadda dakhliga, income statement, iyo warqadda dhaqdhaqaaqa lacagta, cash flow. Si loo fahmo ahmiyadda falanqaynta warqadahaas, aan ku bilowno mid ka mid ah cabbirada ugu muhiimsan marka la cabbirayo heerka maaliyadeed ee shirikaadka cusub. Cabirkaas oo loogu yeero xawaaraha gubidda, burn rate, waa xawaaraha shirkaddu ku isticmaasho lacagta si ay u daboosho kharashaadka. Xawaaraha gubiddu wuxuu sawir ka bixiyaa meesha shirkaddu u socoto iyo waxa la qaban karo inta aysan shirkaddu cidla isi soo taagin. Haddii si kale loo qoro, xawaaraha gubiddu wuxuu sheegaa inta bilood ee ka haray cimriga shirkadda. Marka la xisaabinayo xawaaraha gubidda, waxaa loo xisaabiyaa bil bil. Mo oh i br oh cash in hand, lacagta la hayo, i income from all sources, dakhliga soo xiroonaya oo dhan, per monthly burn rate, xawaaraha gubidda bishii, mo remaining months of operation, bilaha shirkaddu sii shaqayn karto. Marka la xisaabinayo xawaaraha gubidda, waxaa la isticmaalaa warqadda dhaqdhaqaaqa lacagta, cash flow statement. Warqadaasi waxay sheegtaa isbeddelka ku dhacaya lacagta shirkadda. Marka xawaaraha gubitaanka loo fiiriyo lacagta la hayo, waxa soo baxaysa inta ka hartay cimriga shirkadda.
Marka la xisaabinayo wakhtiga u haray shirkadda, waxaa la isticmaalaa qaacidada hoose: wakhtiga ka haray kaydka lacagta xawaaraha gubidda. Tusaale, kasoo qaad in shirkad cusub oo 130000 meesha bir 3000. Si aan u helno bilaha u haray shirkaddaas, waa in aan marka hore bir helno. Marka aan bir helno, waxaan u qaybinaynaa oh i, waxaa kuu soo baxaya in wakhtiga u haray shirkaddaas yahay 10 bilood oo keliya. Badanaa waxa u baahan in ay xisaabiyaan xawaaraha gubidda sharikaadka cusub oo aan garanayn wakhtiga ay ku qaadanayso in ay suuqa si fiican u galaan. Ujeeddada ugu weyn ee ka dambaysa xisaabinta xawaaraha gubiddu waa in marka la ogaado cimriga u haray shirkadda la beekhaamiyo lacagta caddaanka ah ee shirkaddu gacanta ku hayso. Waxaa sidoo kale iyadoo laga duulayo wakhtiga u haray shirkadda baadigoob loo geli karaa maalgelimo kale. 240 warqadda miisaanka, balance sheet. Warqadan oo sawir kooban ka bixisaa sida shirkadda loo maalgeliyey, baaxadda maalgelinta iyo sida hantida loogu rogi karo lacag, waxay ka kooban tahay laba qaybood. Qaybta hore waxay muujisaa hantida guurtada iyo maguurtada, qaybta labaadna waxay muujisaa deymaha, deymaha dhow iyo kuwa fog iyo gumartida. Shaxda 131. Warqadda miisaanka kooxda Sash. Warqadda miisaanka 31 March 2014. Hantida 2012. Hantida guurtada 2013. Lacagta caddaanka ah 30000 maalgelimaha 150000 15000 14000 000. Sheegashada la sugayo 13500015000 000. Kharash la qadimay 50005 000. Wadarta hantida guurtada 32000031000. Hantida maguurtada dhul, land, 600006000. Dhisme, qalab, mashiino 355000315 0009000. Wadarta maguurtada 2900028000. Sumcad, goodwill, 5000500. Wadarta hantida 61500595000. Deymaha, deymaha dhow 1400016000. Deymaha fog 20000100. Wadarta deymaha 23000026000. Gumartid saamiyada, share capital, 1550001500. Kaydka, reserves, 23000018500. Wadarta gumartida 38500033500. Wadarta gumartida iyo deymaha 61500059500. Labada qaybood ee warqadani waa in ay isu miisaaman yihiin, waa meesha laga qaatay magaca miisaanka. Haddii mid isbeddel ku yimaado, waa in kan kalena isbeddelkaasi saameeyo. Haddaan qaacido ahaan u qorno, waxay u qormaysaa: hanti, asset, deymaha, liability, gumartida, equity, 241. Muuqaal ahaan warqadda miisaanku ama waxay u ekaataa midda hoos ku taal, ama hantidana waxaa lagu qoraa dhanka bidixda, deymaha iyo gumartidana dhanka midigta. Haddaan u fiirsano shaxda 131, waxaan arkaynaa in shirkadda Sash hantideedu ka kooban tahay laba nooc, mid guurta ah iyo mid maguurto ah. Midda guurtada ahi waa lacag ama caddaan ah ama markiiba caddaan loo rogi karo, sida sheegasho la sugayo. Meesha hantida ma guurtada ahi tahay hanti ay adag tahay in si sahal ah caddaan loogu beddelo, sida dhul, dhismo, warshad. Hantida ma guurtada ah badanaa waa baaliyowdaa. Baaliyowga micnihiisu waxa weeye qiimihii lagu soo gaday sanad walba hoos bay wax uga dhacaan jiritaanka ama cimriga shayga owgiis. Dhinaca deymaha waxay noqdaan kuwo dhow ama kuwo fog. Deymaha dhow waa deymo muddadoodu xadidan tahay. Meesha deymaha fog yihiin deymo wakhtigoodu fog yahay. Gumartidu waa hantida sugan ee jiritaanka ganacsiga marka laga jaro deymaha jiritaanka lagu leeyahay. Xuseen, 1997. Warqadda dakhliga, income statement. Warqadda dakhliga ama xisaabta faa'iidada iyo khasaaraha, profit and loss account, waxay muujisaa faa'iidada khasaaraha shirkad soo gashay muddo cayiman. Muddadaasi waxay badanaa noqotaa sannad. Xisaab ahaan qaacidada warqadda dakhliga waxaa loo qoraa faa'iido dakhliyada. Qarashaadka dakhligu waa lacagaha shirkadda ka soo gala iibka. Lacagahaasi waxay noqon karaan kuwo ka yimaada hal il ama dhowr ilood. Tirada iyo baaxadda ilaha lacagahaasi ka soo galaan shirkadda waxay ku xiran yihiin inta qaybood ama waaxood ee shirkaddu ka kooban tahay iyo baaxadda waax kasta. Qarashkuna waa laba nooc. Meesha nooca hore ku eg yahay halaabada iibka. Nooca labaad waxaa hoos yimaada kharashaadka kale oo dhan. Badanaa warqadda dakhligu waxay ka jawaabtaa su'aasha ah: ganacsigeennu ma yahay mid faa'iido dhalinaya? Si looga jawaabo su'aashaas, waa in warqaddaas lagu soo guuriyo wixii dakhli shirkadda soo galay dhammaan. Wixii halaabad ay shirkaddu gashay si ay wax u soo saarto ama u soo gadato waxa ay sii iibinayso. Qarashaadka joogtada ah ee la xiriira suuqgeynta, maamulka iyo qarashaadka maaliyadda oo badanaa ah dulsaarka, canshuuraha, sadaqada iyo sakada. 242 shaxda 112.
Warqadda dakhliga shirkadda Sash Group Ltd. Warqadda dakhliga 3 1 March 2014 2012. Dakhliga subka, dakhliga iibka, halaabada iibka, cost of goods sold, faa'iidada dhalan, gross profit, a 10000020137500005600005200000250002500002300002300000. Kharashaadka baaliga, kharashaadka howlgalka, operating expenses, 140000 140000 wadarta kharashaadka 300002500001700000165000. Faa'iidada hawlgalka abi 80 0006500. Dakhliga dulsaarka 30002 000. Kharashka dulsaarka 1300014 000. Wadarta dulsaarka 1000012 000. Kasabka canshuurta ka hor abi 7000053000. Canshuuraha 200001800. Asbaabahaas aan sare ku xusnay iyo kuwo kale ayaa keena in marar badan dadku ku kadsoomaan warqadda dakhliga, maadaama warqadda dakhligu aysan muujin lacagta caddaanka ah ee shirkaddu haysato wakhti cayiman. Haddii lacag caddaan ah shirkaddu aysan haysan, mushahaar ma bixin karto, mana dabooli karto kharashaadka joogtada ah, taasina waxay keenaysaa in shaqada oo dhammi istaagto. Shirkaddu markay marxaladaas gaarto waxaa la yidhaahdaa waa musaliftay ama kacday, insolvency. Arrimaha aan sare kusoo sheegnay iyo kuwo kale oo badan ayaa warqadda dhaqdhaqaaqa lacagta ka dhiga warqad ka mid ah warqadaha muhiimsan shirkadda. Ida warqaddaasi waxay muujisaa lacagaha ugu soo 243 gelaya shirkadda, cash inflow, iyo lacagaha ka baxaya shirkadda, cash outflow. Meesha lacagaha soo gelaya ka soo galaan iibabka, deymaha laga qaato bunuugta, deeqaha iwm. Lacagaha ka baxaya waxay ku baxaan kharashaadka shirkaddu gelayso sida mushaharooyinka, badeecada ceeriin ee loo isticmaalayo wax soo saarka iwm. Shaxda 133. Warqadda dhaqdhaqaaqa lacagta. Warqadda dhaqdhaqaaqa lacagta shirkadda Sash Group 3 1 March 2014. Dhaqdhaqaaqa lacagta 2012 2013. Lacagta soo xirootay, cash inflow, slibka iibka 82500760000. Dulsaar, interest, 30002 000. Saamiyo, shares, 50001000. Wadarta lacagta soo xirootay 83300077200. Lacagta baxday, cash outflow, halaabadaha badeecada iibsamay 515000. Kharashaadka howlgalka 16000015000. Kharashaadka dulsaarka 1300014 000. Canshuur 200018000. Dhismo, qalab iyo mashiino 40000. Kharashaadka deymaha fog 50001 000. Dheefta saamileyda, dividends, 50005 0005 000. Wadarta lacagta baxday b 80300757000. Dhaqdhaqaaqa lacagta ab 3000015 000. Isbedelada ku dhacay xisaabaadka. Isbedelka guurtada caddaanka lacag, cash, 15000. Maalgelimaha, investment, 500015 00010 000. Wadarta isbedelada 3000015 000. Dhaqdhaqaaqa lacagta oo si fiican loo maamulo waxay leedahay faa'iidooyin fara badan oo ay ka mid yihiin: waxaa mar walba lala socdaa ama laga warhayaa meesha lacagta la fadhida, where your cash is tied up. Waxaa la arki karaa meelaha ciriirigu ka soo socdo, bottleneck. Waxaa lasii qorshayn karaa lana yarayn karaa ku tiirsanaanta deymaha bunuugta. Waxaa si fiican loo kantarooli karaa shirkadda. Sharikaadka yaryar xilliga ay bilowga yihiin waxaa soo wajaha dhibaato la xiriirta lacagta oo ku yar. Xilligaas in lacagi ka baxdo maahe 244. Badanaa lacagi ma soo gasho, waxaaba marmar badan dhaca in lika horreeyaa noqdo dayn. Xilligaas wax ka basa maahe aysan wax lacag a soo gelin shankadka yaryad wasa looga yacras gross geerida, Death Valley. Inta goshaasi hoos u godan tahay waxay ka xiran tahay hados inta maalgelinta loo baahan yahay leeg tahay. Nidaamka maaliyadda. Sidaan sare ku xusnay, nidaamka maaliyaddu wuu soo xanhaarsan yahay macluumaad fara badan. Macluumaadkaasina wuxuu gundhig u noqdas go'aamada shirkaddu gaarto maalin walba. Si loo gaaro gosamo taabogal ah, waxaa muhiim ah in la sameeyas wax looga yeero saamigalada maaliyadda, financial ratios. Saamigal, ratio, waa saamiga quman ee tiro u tahay tiro kale. Iyadoo la isticmaalayo saddexda warqadood ee xisaabaadka maaliyadda ayaa wasa la xisaabin kartaa saamigalo fara badan.
Saamigalada aan halkan dulmarka ku samaynayno waxay wax ka ishaarayaan sidii loola socon lahaa, gosana looga gaari lahaa arrimaha la xiriira mas-uuliyadda xilliga dhow, mas-uuliyadda xilliga fog, iyo faa'iidooyinka mas-uuliyadda xilliga dhow. Marka laga hadlayo mas-uuliyadda xilliga dhow, waxse loola jeedaa deymaha wakhtigoodu dhow yahay, sida biilasha iwm. Haddii lacagta caddaanka ah ee wareegaysa yaraato, waxaa adkaanaysa in shirkaddu daboosho deymaha dhow. Shirkadda oo dabooli weyda deymaha dhow waxay badanaa hordhac u tahay fashil. Si loo ogaado xaaladda shirkaddu ku sugan tahay guud ahaan iyo gaar ahaan in ay dabooli karto deymaha dhow, saddex nooc oo saamigalo ah ayaa la xisaabiyaa. Saamigalka guurtada, current ratio. Sida qaalibka ah, deymaha dhow waxaa lagu daboolaa hantida guurtada ah. Hantida guurtada ahi waa lacag caddaan ah ama hanti si sahal ah loogu bedeli karo caddaan. Marka la xisaabinayo saamigalka guurtada, waxaa la isu qaybiyaa hantida guurtada iyo deymaha dhow. Haddii saamigalku ka sarreeyo 2-0, shirkaddu waxay ku sugan tahay xaalad fiican. Haddii saamigalku ka hooseeyo 1-0, shirkaddu waxay ku jirtaa xaalad qallafsan. Saamigal ka hooseeya 1-0 micnihiisu waxa weeye hantida guurtadu ma dabooli karto deymaha dhow. Sidoo kale, saamigal aad u sarreeya micnihiisu waxa weeye gumarti badan ayaa ku jirta hantida guurtada ah, tusaale ahaan deymo fara badan oo la bixiyey. Saamigalka guurtada hantida quurtada deymaha dhow. Haddaad dib u fiiriso warqadda miisaanka, balance sheet, ee Sash Group, waxaad arkaysaa in hantideeda guurtada ahi tahay 320,000 000, meesha deymaha dhow yihiin 140,000 000. Waxaa markaas saamigalka guurtadu noqonayo 231 245. Saamigalka degdega ah, quick ratio, meesha saamigalka guurtadu isticmaalo hantida guurtada ah oo dhan. Saamigalka degdega ahi wuxuu ka reebaa badeecada iyo waxyaabaha kale ee haddii ay timaado xaalad degdeg ah aan si fudud lacag caddaan ah loogu bedeli karin. Ujeeddada ka dambaysa saamigalkan waa in la ogaado in guurtada caddaanka ah ama caddaan xigeenka ahi awood u leedahay in ay daboosho deymaha wakhtigoodu dhow yahay. Saamigalka degdega ah, lacagta caddaanka, maalgelimaha deymaha dhow. Haddaan dib u fiirino Sash, waxaad arkaysaa in saamigalka degdega ahi noqonayo 2000000 140,000 000 ama 14. Inkastoo uusan jirin sharci sugan, haddana waxaa habboon in markasta saamigalku ka sarreeyo 1-0. Socodka badeecada, stock turnover. Socodka badeecadu wuxuu maamulka siiyaa xog muhiim ah oo la xiriirta xawliga badeecadu ku soconayso ama loogu bedeli karo lacag cad lagu gadi karo. Socodka badeecada, halaabada badeecadaha iibsamay badeecada, stock. Haddaad dib u fiiriso Sash Group, waxaad arkaysaa in socodka badeecadu ahaa 560000115,000 ama 49. Saamigalkaasi waxa uu ku tusayaa in Sash Group shan jeer badeecadiisu isbeddeshay sanadkaas gudihiisa. Haddii aan maalin u beddelno 3604 9, waxaad arkaysaa in badeecadu isbeddesho 7 5 maalmood. In badeecadu isbeddesho 7 5 tii cisho ma arrin fiican baa mise waa arrin xun? Su'aashaas jawaabteedu waxay ku xiran tahay nooca badeecadda ee shirkadda ay ka baayac mushtarto iyo sayladda ay ka ganacsato. Mas-uuliyadda xilliga fog, long term responsibilities. Helitaanka gumartiyaha caddaanka ah ama caddaan xigeenka ah waxay shirkaadka u fududeeyaan in ay gutaan mas-uuliyadaha wakhtigoodu dhow yahay, sida deymaha wakhtigoodu dhow yahay. Sidaas si la mid ah ayay sharikaadku dhabarka ugu ritaan mas-uuliyadda wakhtigoodu dheer yahay, sida deymaha wakhtiga dheer, long term debts. Laba saamigal ayaa badanaa la xisaabiyaa si loo ogaado xaaladda shirkadda ee mas-uuliyadda wakhtiga fog. Saamigalka hore wuxuu muujiyaa in shirkaddu bixin karto kharashaadka dulsaarka. Saamigalka dambena waxa uu muujiyaa in raasumaalka dayntu, principal amount of your debt, khatar ku jiro iyo in kale. Awoodda bixinta kharashka dulsaarka, faa'iidada canshuurta ka hor kharashka dulsaarka 246. Haddaad dib ugu laabato warqadda dakhliga ee Sash, waxaad arkaysaa in awoodda bixinta kharashka dulsaarku tahay 57000130,000 ama 44. Saamigalkaas micnihiisu waxa weeye Sash waxa uu iska bixin karaa dulsaarka deymaha afar jeer. Bangiyada iyo hay-adaha bixiya deymaha fog aad bay u saluugaan haddii saamigalkaasi ka yaraado 1-0, waayo marka shirkaddu gaarto xaaladaas, faa'iidada oo dhan waxay aadaysaa dulsaarka. Saamigalka deymaha iyo guurtada deymaha fog. Gumartida saamigalka deymaha iyo guurtada Sash wuxuu noqonayaa 900000385,000 ama 023. Saamigalkaasi waxa uu ku tusinayaa in gumartidu afar jeer ka badan tahay deymaha fog. Warkan waxaa si fiican u dhuuxa bangiyada iyo hay-adaha kale ee deymaha bixiya, waayo waxay arkayaan in haddii shirkaddu khasaarto aysan lacagtoodii marna waayeyn oo ka helayaan gumartida. Faa'iidada dhafan. Saamigalka faa'iidooyinku wuxuu sharikaadka u sahlaa in ay la socdaan xaaladooda faa'iido ee sannadlaha ah. Waxay sidoo kale sahashaa in barbardhig lagu sameeyo shirkadda iyo kuwa ay la tartamayso. Saamigalada faa'iidada ee aan halkan ku magacaabayno waa saddex. Midda koowaad waxay isbarbar dhigtaa faa'iidada iyo iibka, midda labaadna waxay isu fiirisaa faa'iidada iyo hantida, halka midda saddexaad faa'iidada u fiiriso gumartida mulkiilaha.
Siyaadada faa'iidada sugan, net profit margin. Faa'iidada sugani waa lacagta harta marka halaabada iyo kharashaadka howlgallada oo dhan la bixiyo daboolo marka laga reebo dulsaarka iyo canshuuraha. Saamigalkani wuxuu isu fiiriyaa kharashaadka la gelayo iyo sicirka badeecada la gadayo. Haddii siyaadada faa'iidada sugan ay aad u yar tahay marka loo fiiriyo sharikaadka kale ee aad isku saylada ka shaqaysataan, waxay u badan tahay laba arrimood miduun: hal, in sicirkaagu hooseeyo, ama labo, in qarashyadaadu sarreeyaan marka loo fiiriyo sharikaadka kale. Saamigalka hoose waxaa la aqbali karaa haddii uu sabab u noqonayo iibka oo sare u kaca, saamiga saylada oo sare u kaca, ama faa'iido baaxad weyn. Siyaadada faa'iidada sugan. Faa'iidada sugan iibka haddaan dib u qooraansano tusaalihii Sash, waxaad arkaysaa in siyaadada faa'iidada sugan tahay 500000810000 ama 62. Waxaa muhiim ah in la kala fahansan yahay farqiga u dhexeeya sharikaadka gedislaha sole trade ah iyo kuwa xuduuda leh, limited companies. Tan hore waxay faa'iidada sugan la muujiyaa inta aan 247. Mulkiiluhu waxba ka qaadan shirkadda, drawings, meesha tan dambe mushahaarku ka mid yahay qarashaadka hawlgallada. Haddaad isbarbardhig ku samaynasid laba shirkadood oo kala duwan, ama waa in aad mushahaarka ku wada darto ama ka wada saarto. Noqodka maalgelinta, kusoo noqoshada maalgashiga. Noqodka maalgelintu wuxuu sawir ka bixiyaa waxa ka soo noqoday lacagtii la maalgeliyey. Badanaa saamigalkani waxa uu muujiyaa faa'iido dhalka shirkadda. Wuxuu sidoo kale muujiyaa heerka khatarta loo bareeray. Ogow, mar kasta oo khatartu sarrayso waa in faa'iidadu sarrayso, haddii kale ma jirto xikmad khatartaas loogu bareero. Maadaama maalgelimaha lagu maalgelin karo meelo kala duwan sida in saamiyo la gato, in bangiga la dhigto, iwm, saamigalkani waxa uu muujiyaa in maalgelintu fiican tahay marka loo fiiriyo maalgelimaha kale. Noqodka maalgelinta faa'iidada sugan. Wadarta hantida bangiyadu waxay jecel yihiin in ay isticmaalaan faa'iidada sugan oo laga jaray canshuuraha iyo dulsaarka. Marka waxaa muhiim ah in lagu baraarugsan yahay arrintaas. Haddaan dib ugu noqono warqadihii xisaabaadka ee Sash, waxaad arkaysaa in noqodka maalgelintu ahaa 500000475000 ama 105. Waxaad arkaysaa in boqolaydaasi sanadkii hore ahayd 71, ayna sanadkan sare u kacday 34. Noqodka gumartida, return on equity. Ujeeddada ka dambaysa saamigalkan waa in mulkiiluhu isbarbardhigo faa'iidada ka soo gashay gumartida uu ku maalgeliyey shirkadda iyo haddii uu gumartidaas ku maalgelin lahaa meel kale. Sidaan kor ku soo aragnay, marka hore waxaa la bixiyaa kharashaadka maalgelimaha sida kharashka dulsaarka iwm, intaan la xisaabin wixii lacagtaada kuugu darsamay. Noqodka gumartida faa'iidada sugan gumartida. Haddaad dib u milicsato warqadaha xisaabta, waxaad arkaysaa in noqodka gumartida Sash yahay 500000385000 ama 13. Barta isbed, break even point. Barta isbixintu waa barta dakhliga iibku la mid yahay halaabada. Haddii iibku ka hooseeya bartaas, shirkaddu waxay samaynaysaa khasaare, haddiise uu ka sarreeyo bartaas waxay samaynaysaa faa'iido. Si loo xisaabiyo barta isbixinta, waxaa muhiim ah in la fahansan yahay laba nooc oo halaabad ah: halaabad negi, fixed costs, iyo halaabada doorsoonta, variable costs. Meesha nooca dambe isla bedelo wax soo saarka, nooca hore islama bedelo howlmaalmeedka shirkadda. Halaabada negi waxaa ka mid ah caymiska, mushahaarka xoghaynta, ijaarka iwm. Halaabada 248. Ruur guurta waxaa ka mid ah halaabada alaabta wax soo saarka. Mar kasta oo wax soo saarku sare u kacaba, halaabadaasina sare ayay u kacdaa. Qaacido ahaan, marka barta isbixinta la xisaabinayo waxaa loo qoraa barta isbixinta kharashka joogtada ah dhowrtada, contribution. Dhowrtada waxaa lagu helaa faa'iidada dhafan oo loo qaybiyey dakhliga iibka, ama 2500000810000 ama 31. Barta isbixintu waxay noqonaysaa 1700000031548 387. Si shirkadda Sash u daboosho karashaadka oo dhan, waa in iibkeedu ka sarreeyo 548387. Meesha tusaalaha kore aan xisaabinay barta isbixinta ee shirkadda, waxaa marmar la xisaabiyaa barta isbixinta ee halkii shay. Nidaamkan oo badanaa ay isticmaalaan sharikaadka wax soo saarku, marka la xisaabinayo waxaa la isticmaalaa qaacida hoos ku taala: barta isbixintu, wadarta halaabada fadhida, sicirka halkii shay, halaabada guurguurta. Tusaale, kasoo qaad in halaabada fadhida ee shirkadda BM tahay 50000, meesha sicirka halkii shay yahay 150, halaabada guurguurtana tahay 60. Barta isbixintu 50000 15060 55555 ama 556 shay bishiiba. Si shirkaddu isu bixiso, waxay u baahan tahay in ay gado 556 shay. Dakhli ahaan, barta isbixintu waxay noqonaysaa 556150 ama 83000. Haddii shirkaddu gado wax ka yar intaas, waxay samaynaysaa khasaare. Haddii ay gado wax ka badan intaas, waxay samaynaysaa faa'iido. 249 sawirka 13.
3. Barta isbixinta wadarta faa'iidada faa'iido wadarta kharashaadka barta isbixinta khasaare barta ishixinta iibka sales volume. Cutubka 1.4 aad horumarinta istaraatiijiyadda shirkadda. Si kastaba ha ahaatee, istaraatiijiyadu way qurux badan tahay, waa inaad mararka qaarkood eegtaa natiijooyinka. Winston Churchill: xeelad la'aani waa dariiqa ugu gaabis badan ee loo maro guusha. Suntis inkastoo sebenkan loogu yeero sebenkii istaraatiijiyadda, haddana entrepreneur-adu badanaa waa fududaystaan istaraatiijiyadda ama maba siyaan ahmiyadda ay mudan tahay. Badanaa entrepreneur-adu waxay ku mashquulaan howl maalmeedka, wakhti ku filana uma helaan si ay u horumariyaan wixii shirkadooda lagaga sooci lahaa sharikaadka kale. Qaar kale, inkastoo ay wakhti dheer geliyaan horumarinta istaraatiijiyada, haddana warqadaha ay ku qoran tahay ma dhaafto oo lama hirgeliyo. Qaar kalena waxayba la tahay in aan loo baahnayn in wakhti lagu lumiyo horumarinta istaraatiijiyad. Siday rabto ha ahaatee, waxaa maanta la isku raacsan yahay shirkadii aan u fikirin una dhaqmin qaab istaraatiiji in ah ay isu diyaarinayso fashil. Cutubkan 00 muuqaal kooban ka bixinaya horumarinta istaraatiijiyada shirkadda wuxuu soo bandhigayaa hilinka la qaado marka la horumarinayo istaraatiijiyad shirkadda gaarsan karta guul. 251 Waa maxay istaraatiijiyo? Orod maxay faa'iido leedahay haddaanad jidka saxda ah ku socon? Mahmaah Jarmal ah. Maadaama cutubkani ka hadlayo horumarinta istaraatiijiyadda ganacsiga, inta aynaan dhex gelin mowduuca aan bayaamino qaar ka mid ah kelimaadka ama weeraha loo isticmaalo istaraatiijiyadda. Ugu horrayn, istaraatiijiyo waa kelmad ka soo jeeda luuqadda Giriig, asal ahaan loo isticmaali jiray ciidamada, macnaheeduna ahaa generaalnimo, generalship. Dhinaca ganacsiga, istaraatiijiyo waa qorshe isu keena iskuna dubarida himilooyinka, goals, siyaasadaha, policies, iyo howlaha, actions, ama barnaamijyada, programs, shirkadda. Himilo waxay sheegtaa waxa la higsanayo iyo goorta la rabo in la gaaro. Siyaasad, policies, waa shuruucda qeexda xuduudaha waxa la qabanayo. Barnaamijyo, programs, waxay qeexaan qaabka hawsha loo qabanayo si loo gaaro himilooyinka. Mintzberg 1987 wuxuu qeexidda istaraatiijiyada kusoo koobaa shan walxood. Wuxuu yidhaahdaa: istaraatiijiyo waa qorshe, plan, istaraatiijiyo waa xeelad, ploy, istaraatiijiyo waa naqshad, pattern, istaraatiijiyo waa rug, position, ama waxaa isku xira shirkadda iyo bayada ay ka falgasho, istaraatiijiyo waa muugaal, perspective. Qorshe ahaan, istaraatiijiyadu way jihaysaa shirkadda, waxayna samaysaa waddadii la raaci lahaa si loo gaaro hadafka. Xeelad ahaan, istaraatiijiyadu waxay shirkadda gaarsiisaa in ay ka guulaysato tartamayaasheeda. Naqshad ahaan, shirkad kasta waxay leedahay hal istiraatiijiyo. Rug ahaan, istaraatiijiyadu waxay fududaysaa saa in la isku xiro shirkadda iyo bayada ay ka falgasho. Muuqaal ahaan, istaraatiijiyadu waxay isweydiisaa su'aalo aasaasi ah. Johansson et al. 2008. Istaraatiijiyadda waxay ku qeexaan ka faa'iidaysiga hantida shirkadda iyadoo laga fiicnaanayo tartamayaasha, lana gaarayo hadafkii loo astay shirkadda. Qeexidaasi waxay muujinaysaa in istaraatiijiyadu ku saabsan tahay jihada loo socdo mustaqbalka, qaabayso muuqaalka shirkadda, nal ku ifiso sidii looga fiicnaan lahaa tartamayaasha, kor istaagto sidii looga faa'iidaysan lahaa hantida shirkadda, soona bandhigto sidii shirkaddu faa'iido u dhalin lahayd. Qeexidaasi waxay sidoo kale muujinaysaa in istaraatiijiyadu tahay wax isku dhafan, koob leh, marka la samaynayo la wajaho walaac iyo cabsi, saamayn ku leh habsami u socodka howlaha shirkadda, u baahan in qayb ka noqoto dhammaan howlaha shirkadda, keenana isbeddel. Somali Tech to Spare Voice. Listen to some of the best Somali AI voice samples. Muuse.